Shalay maantaba waxaan joognay aagaga hore ee dagaalka uu ka socday Jicgow, oo argagixisadii arxanlaawayaashii ahaay ee haraadiga ahaay ee gobolka Hiiraan ku dambeeyey si looga saaro deegaanka Jicgow ayaan maanta aan waxaa lagu sameynaya ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka noogu yimid magaalada Beledweyne. Si wada jir aan u wada tagnay deegaanka Jicgow, taasoo oo loo adeegsanaya Al-Shabaab in hubab culus loo adeegsado in si meelihii looga saari lahay. Run ahaantii waxaan u nimid halkan degmada Buuloburde aan u soo gaarnay annagoo xildhibaano iyo wasiirro isugu jirna inaan la dagaalanay Al-Shabaab, maadaama dadkii ay la degeen ayadoo abaare ay jiraan, dadkiina ay ku sameeyeen ishor istaag fara badan, ay diintoodii ay ka alduufiyeen, xoolahoodii ay ka dhammaysteen ayadoo abaare ay jiraan. Saas darteed qof walba oo reer Hiiraan ama Soomaali waxaan ka codsanaynaa in argagixisada dagaalka lagula jiro ay qayb ka soo noqdaan si looga cirib diro deegaanada Soomaaliya guud ahaan. Walaalahan Shabeellaha Dhexe waxaan rajaynaynaa in dagaalka si saxa ay u soo galaan oo Aadan Yabaal culayska ka jira ee mar walba ay Shabaabka hooyaadka ay ka dhigtaanna ay si toos ay u soo galaan. Wadatashigan faraha badan iyo tiknikadan faraha badan ee lagu hayo Cadalana dee sax ma aha. Mar walba in dee halkaas annaga culayska Shabaab nooga imaanaya Aadan Yabaal horey loo soo gala. Waan rajaynaynaa Shabeellaha Dhexe inay sameeyaan ayadana. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in Shabaab maalmaha soo socdana guud ahaan aan ka baabi'in doono oo aan ka sifayn doono gobolka Hiiraan. Marka dhammaantiin aadaan u mahadsantihin. Salaamu calaykum.